Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii xalay tolo la ciyaaray koobka UEFA Champions League. Barca wixii goolo lahaa daadisay Manchester United. De gurigii markaa iyagu waa iska garanayaano, guriga halka haddii ayba tagaanba ma soo guuldaroodaan, walaa xitaa barbaro ma garanayaano, gurigaa way iska lahaadeenba. PSG ayay soo jabsadeen. Wixii dhacay xalay toole, kulamada caawa min Liverpool ilaa Real, kulamada kale la ciyaari doono, kuwa iyo kuwo kale, barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aan idin dulmarno natiijooyinka, waad ogeedeen oo Chelsea barbara bay gashay 0-0, halka kooxda kale isu gruubka yihiin Rennes iyo weliba midda kale ee Krasnodar iyaguna gooli gool ay wada galeen. Zenitna Club Brugge ayaa garaacday oo 2 gooli gool baa lagu garaacay. Haaland iyo Bruggidiisa 3 gooli gool baa loo dhiiba. Lazio baa garaacday Dinamo Kievna 2 gooli waxba oo Morata uu ka dhaliyay ayaa markaa looga adkaaday. Juventus ku adkaatay naadiga ah Barcelona. Ferencvaros ayay 5 gool u dhiibeeno, xataa Messi, Fati, Coutinho, xidiga Ousmane Dembele iyo weliba Pedri ayaa kala dhaliyo. Paris Saint-Germain waa la garaacayo, Rashford iyo Bruno Fernandes ayaa u dhameeyay goolka an goolka ahaana waxaa iska dhaliyay xidiga Martial oo PSG waxba maysan dhalinba xalay toole. Haddaba Leipzigna 2 gool iyo waxba Istanbul Başakşehir ay uga takhaluseeno. Walle kulanka soo aada Manchester United iyo weliba Leipzig waa loo fadhiyaa, labaduba way soo adkaadeen, waanu arki doonaa. Marka Rashford saddexdii gool ee ugu dambeysay uu isagu dhaliyey waxay ku imanayeen meel ka baxsan garoonka Old Trafford, ma ahayn gurigooda, banaanka Masraxul Axlaam ayuu isagu ku dhalinay. Xitaa 10 kulan oo ay banaanka kusoo ciyaaraan dhammaan tartamada oo idil ayaa lagu leeyahay waxay ahaayeen United kuwa guuleysanay. Waa markii ugu horreysay taariikhdooda, hore uma dhicin tababare Manchester United soo maamule oo sidaas sameeyey ma jiro baa laleeyahay oo ninkaas Oscar baa isagu bilaabaya. Bruno Fernandes 11 ka mid ayuu dhaliyey 12kii rigoor ee ugu dambeeyey ee markaa isagu tuuray. Ti xalay looma xisaabinayo, maxaa yeele waa tuuray, waa la kansalayo, ninka markaasi gol ayaa Keylor Navas ayaa soo dhaafay xadkiisa. Lionel Messi 16 xilciyaareed oo xiriir ayuu isaguna goolo dhalinayaayo, koobkii UEFA Champions League sanad kasta waa imanaya, waa dhalinaya. Tayada xidiga de waxa waaye 16 sano de Messi waa Messi. Haddaan nidhaahno Messi waan ka hadlaynaa, waa makiinad goolaleed, waa lacib cajiiba, waa mucjiso, wax walba haddaan nidhaahno Messi kama dhammaanayno sheekadiisu. Absolutely waa fantastic. Thomas Tuchel xalay toole waa ka hadlay ciyaartii kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo weliba Manchester United. Wuxuu isagu sheegay bandhiga xidigaha kooxda kubadda cagta PSG inuu lama filaan ku noqday, isla markaana maskaxiyan xidigahana ma garan kara buu yidhi, waxa dhacay, waxa ku dhacay ma garan kara buu yidhi. Aniga marka la eego sida iyagu u ciyaareen iyo waxay soo bandhigeen ma ahayn buu yidhi wixii aan sugayno. Wuxuu sidoo kale tilmaamay mustawihii la rabay ma ahayn buu yidhi difaaciyan iyo weerar ahaan marka la eego, waxaan soo bandhignay wixii nala ka filayay waxaan ahayn buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay waqtigan waqtigii la caroon lahaa ee dunida la gidin lahaa ee markaasi nafsadeenna runta aan u sheegi lahayno annagaan isdhaliili lahayn ayaa la joogaa buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu cidna waxba kama sheegayo, warbaahinta horteeda kuma dhaliilayo, laakiin gudaheena ayaa markaas waxaa isu sheegi doonaayo. Kulaha ciyaaraha garoonka markay xiran yihiin saameyn bay leeyihiin kulaha, sidoo kale jawiga qolka labiska xitaa marka la fiiriyo iyaduna ma sahlana. Laakiin Manchester United waaba la gartay taageerayaal fara badan ay leedahay ee Barisay Baris ku dheelaysaan garoonkiina, laakiin haddee Anfield maaha meesha, ha Anfield maaha. Haddii la yidhahdo taageerayaal waa anagoo ixtiraamayna PSG, PSG da taageerayaal ha ku eer sheegato sax garoonkeeda in markaas uu anfacayo, laakiin ma aha Anfield walaa Old Trafford, kooxa waaweyn oo taageerayaal laho markaa garoomadooda markay kugu qayliyaan aad yaabaysid, "Glory, glory" iyo weliba "You will never walk alone" markii la qaado oo farqigu. Marka PSG waa iska PSG o xalay tole burjiga ama dhismaha Eiffel laga taagay calanka Shayaatiinul Xumur. Haddaba Paris Saint-Germain xidigeeda hadda uu ciyaaro horena Manchester United ugu ciyaari jiray Ander Herrera ayaa ka digay xaaladda kooxda PSG ay ku socotay, islamarkaana malaha wuxuu isleeyahay sanadkan amaba guruubyada ku hartiin, guruubyada amaad ku hartiin. Sanadkii hore final baad ciyaarteen, laakiin sanadkan bay guruubyada taagan tahay. RMC ayaa markaa warkaa daabacday. Wuxuu isagu sheegay in si wanaagsan u ciyaareen qaybta hore ciyaarta, xitaa qaybta dambe waqtiyada qaar si wanaagsan baan u ciyaarna buu yidhi, fursado aan gool ku dhalin karna yahanle, laakiin De Gea waa caawiyey oo kooxdu wax badan ayuu la sameeyey buu yidhi. Geesta kale waxaa nagu waajaba buu yidhi inaan ka taxadarno, islamarkaana groupka halkan kaga jirno waa muhiim, qaladaad badan ma anfacayso buu yidhi.
Waa waajib, buu yidhi, inaan ka guulaysano kulanka Istanbul Başakşehir ee Turkiga, islamarkaana guul waxaan ahayn oo noo furan ma jiro, ayuu leeyahay. Marka waa kaa Solskjaer lafsadiisu kama uusan aamusan ciyaarta. Ka warran baa layidhi kulankii hore aad kusoo guulaysateen halka iyo kulanka maanta. Wuxuu isagu sheegay in dhadhanka guushii weliba markaa dareenkooduba ay aada u kala duwan marka la eego. Hadda wuxuu yidhi hadda ayaan tartan bilaabaynaa, islamarkaana koobkii UEFA Champions League guruubyada ayaan ku bilownay, buu yidhi. Kulankii ugu dambeeyay halkan aan ku kulannay waxa uu ahaa, buu yidhi, marxalada bugbaxda, islamarkaana jawigu wuxuu ahaa mid yaab lahayo cajiib buuna ahaa, buu yidhi. Laakiin maanta jamaahiir ma joogin, buu yidhi, oo umuurtu waxay tahay mid markaasi fiican, laakiin guul aan mudnayn ayaan gaarna, buu yidhi. Gesta kale wuxuu sheegay in koox aad la ciyaaraysid ay wadata Neymar Junior iyo weliba Mbappe aysan sahlnayn. Waa waajib, buu yidhi, si wanaagsan aan u difaacno, islamarkaana xidiga De Gea kubado badan buu badbaadiyey, buu yidhi. Xidiga Tuanzebe waa difaac cajiib, buu yidhi. Kulankii ugu horreeyay 10 bilood ayuu isagu ciyaarayaa, buu yidhi, sidaas, laakiin waxaan dhihi karayaa, buu yidhi, tayadiisu cajiib inay tahay. Bruno rigooro labaad buu lumiye, buu yidhi, laakiin isaga unbaa tuuri doona, cid kale ma tuuraysa, buu yidhi, oo shakhsiyadiisu waa cajiib, sidaas daraaddeed isaga unbaa noo tuuri doono, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inay u baahan yihiin 10 dhibcood si iyagu ay u gudbaan oo wareegga xiga iyagu ay u gaarhaan. Manchester United Leipzig baan la ciyaaraynaa, buu leeyahay, waa inaan garaacnaa oo aan dhaafnaa. Habeenkii xalay toole ahaa qiimeyn baa la sameeyey, xidig baa laga yaabay, mana filanaysa xidigaas in qiimeyntaas uu ka heli karayo. Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain qiimeyn bay ku sameynaysaa xidigii Paris Saint-Germain iyo weliba kuwii Manchester United. Navas oo kale waxaa la siiyey 7, sidoo kale Florenzi 6 baa la siiyey, Diallo kale 6.5 baa la siiyey, ha ka tegin Kimpembe isagu 6.5 buu helay, xitaa Courtois isla markaasi tiradaasi, Idrissa Gueye 5.5, Danilo Pereira 5.5, Ander Herrera 6 buu helay, Di Maria 6.5 buu helay, Neymar 5 buu helay, Kylian Mbappe isaguna 5.5 buu helay, Thomas Tuchelna 5.5 baa la siiyey. Ima Manchester United oo 3-4-1-2 ku ciyaaraysay, Alex Tuanzebe 7.5 buu isagu helay. Xitaa warbaahinada qaar 8 bay siiyeenoo Lindelof baa 7 helay, Luke Shaw 6.5 buu helay, xitaa Wan-Bissaka 7.5 buu helay. Isagu cajiib buu xalay toole. Allah, Tuanzebe iyo Wan-Bissaka jeebka gashta ninkii Mbappe ahaa. Mbappe waa soo ordaya, midaa shaafta ku qabanaya, midka kalena waa bursanaya. Waa cajiib labada tayadoodu waa cajiib, laakiin labada xidig warbalaaya ka dhacdayba. Ninka McTominay ciyaar cajiib buu isaguna ciyaaray qaybta hore. Neymar jeebku gashay, nagta soo ugu hayay, markuu lugta qaado dhishta soo ugu siinayay, waa laga yaabayba. Haddaba McTominay 6.5 buu isagu helay, Tellesna isagu 6.5 buu isagu sidoo kale la yimid. Bruno Fernandes iyo weliba Rashford baa min 7 iyaguna la helay. Martial 6 buu helay, sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer 7.5 buu helayo. Marka labada xidig ee marka Manchester United PSG guusha u keenay, difaaca dhexe iyo weliba dambeedka midig ee Tuanzebe iyo weliba Wan-Bissaka, labada waa laba balaaye ka dhacdayo. War horyaalka sidaan haddaad u ciyaartaan, dee meel dheeraaba tegi leedeen mar hore. City iyo weliba markaasi Liverpool meel baad saari leedeen. Xalaytoole meel bay saareen PSG o waa la burbursaday, laakiin De Gea habeen weyn buu qaatay isagu lafsadiiso. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea Frank Lampard ayaa isagu wuxuu ka hadlay golhaye Mendy iyo weliba haddii uu noqon doono golhayaha koowaad hadda wixii ka dambeeya. Ninkan waxaa loo keenay sidii u bedel Kepa Arrizabalaga. Markii ugu horreysay ayuu si cad u sheegay. Football London ee wadanka Britain ayaa warkaasi daabacday. Wuxuu yidhi marka la eego Mendy qaabkuu ciyaaray iyo weliba kulamadii isagu ciyaaray, wuxuu yidhi qaab wanaagsan buu u ciyaaray, shabaqiisana waa xafitay. Weliba kulankan wuxuu ahaa mid markaasi fursado halisa badbaadiyey, buu yidhi. Sidaas daraaddeed hadda wixii ka dambeeya isaga ayaa noo noqon doona golhayaha koowaad, ma jiri doonto kiibaa lagu soo bilaabaya. Wuxuu yidhi golhayaha koowaad isaga ayaa noqon doona. Laakiin ninkii ahaa Petr Cech waa iscelin waaye. War wuxuu yidhi maxay tahay maalin walbaan ku daldalay aniga si, buu yidhi, kabaha iyo markaas iyo dee buumada iyo fanaanada aawe. Marka dharkii soo xirtay, liiska Premier League waa lagu daray ninkaas. Petr Cech hadda waa ciyaari doonaa. Petr Cech ahaa dee ninka agaasima hadda uu yahay suuq iyo waxaas uu qaabilsan yahay. Hadda Petr Cech waa u ciyaari doonaa goolhay goosha kooxda kubadda cagta Chelsea buu ilaalin doonaayo. Waa kusoo noqday, waxaa lagu daray 25-ka laacib ee Premier League markaa Chelsea ku matalayo. Marka wuxuu isagu sheegay Petr Cech labaad waa ka hadlay xitaa, wuxuu yidhi isagoo awoodiisa jiraan cajiib bay tahay oo welina waa yaryahay, buu yidhi, da'diisa markaad fiirisid. Isagu waa iscasilay, buu yidhi, laakiin waxaa dhici karta, buu yidhi, in Chelsea uu la sii ciyaaro weliba mar kale qaab wanaagsan isagu ha uu kasii qeyb caawiyo. Weli waa tababartaa, buu yidhi isagu, marka mar walbana waa cajiib, buu yidhi. Marka waa kaa Petr Cech, waa kaa sidaas buu isagu noqonayaa. Koeman xalay tole kooxdiisu waa adkaatay, shan gool bay dhiibeen xalay tole Barcelona, inkastoo casaan laga siiyey ninkii Pique ahaa. Laakiin waa ka hadlay ninka Ronald Koeman, wax badan buu sheegay. Marka warkiisa u daabacday, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanaa ciyaarta, isla markaana saddex dhibcood baan helnay iyo shan gool aan dhalino, ciyaar wanaagsan bay ahayd, buu yidhi. Marka la eego qaabkaan u guuleysanay, waxaan doonayna, buu yidhi, in shabaqiina xafido, laakiin umuurtu waxay tahay mid wanaagsan, buu yidhi. Ka waran Clasico waxaa la yidhaha, ka waran waa lagu bursanama isleedaa baa la yidhi. Clasico ani kama baqay, buu yidhi, kulanka soo aadan anigu wax walwal iguma hayso, buu leeyahay. Geesta kale wuxuu sheegay in.
In iyagu ay rumaysan yihiin qaab ciyaareedkoodu, isla markaana mushkiladaha jira la xalin doono. Xitaa marka la eego qaabkay u ciyaareen, waxa uu isagu ammaanay xidigo dhowr ah. Xidiga Trincao, Pedri wuxuu sheegay waqtiyo inay u baahan yahay, isla markaana daqiiqado kale inay ciyaaraan muhiim ay u tahay. Trincao ayuu ammaanay, wuxuu yidhi fursado badan oo halis ayuu abuuray buu yidhi. Si lamida Dembele waa soo galay, isaguna fursado buu abuuray. Marka waa cajiib buu leeyahayo, aad buuna u ammaanaya xidigiisa. Geesta kale, kulan kooxda kubadda cagta Madrid ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu sheegay anigu waxba kama fakarayo buu yidhi, oo kulankaasi marna kama fakarayo. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan rajaynayaa in kooxdeedu si wanaagsan ay kusoo muuqato keliya, laakiin umuurahaas oo dhan kama hadlayo. Ansu Fati iyo weliba markaa xidiga Pedri goolashoodu ayuu sheegay daa'irada iyagoo ah in markaas uu aad ugu faraxsan yahayo, si wanaagsan bay u ciyaareen buu yidhi. Wiilasha waa kuwa caqli badan buu yidhi, aad buu u ammaanaya. Marka xaggayga wuxuu yidhi Pique jaalla ayuu markaasi isagu istaahilaahe, ma istaahilin buu yidhi markaasi casaan iyo rigoore. Maxay tahay buu yidhi, annaga aad baa markaasi no saameyn noogu yeelatay buu yidhi, isla markaana waxay ahayd buu yidhi arrin xanuun badan. Waa diiday. Marka wuxuu yidhi Ronald Araujo ayuu rajeeyay markaas isagu in booska difaaca dhexe ka ciyaari doono uu degan yahay, isla markaana Lenglet ayuu ka babar ciyaari doonaa buu leeyahay. Xidiga markaa Ansu Fati ayaa xalatoola dabaaldeg yaab la sameeyey. Waxaa wax laga weydiiyey qaabkii u dabaaldegay iyo weliba hadafkii uu ka lahaa. Wuxuu sheegay goolkii uu dhaliyay sababta ugu dabaaldegay waxay ahayd buu yidhi walaasheeda iga weyn ayaa canug u dhashay, sidaa daraaddeed iyada ayaa markaa goolkaasi iyo dabaaldegaasi u hadiyeynaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anagu qaab ciyaareedkan uu soo wanaagsanaanayaa, mar walba tartan jirana waa lasoo wanaagsanaanaya buu yidhi. Maxaad ka leedahay baa la yidhi dhalinyarada kooxda Barcelona ee bandhig cajiibka sameynaysa? Waa waajib buu yidhi anagu inaan tayadeena wanaajino. Geesta kale wuxuu yidhi Messi war waa cajiib buu yidhi ninkayo, war mar walba waxbaan ka bartaa buu yidhi Messi aniga waa wax fiican buu yidhi, kan ugu fiican dunida in kooxdaada laga helo, kooxdaada in laga helayo midka ugu fiican dunida waaba wax ka fiican ma jira buu leeyahay, waxbaan ka bartaa buu yidhi mar walbo. Fati ayaa waxaa laga weydiiyey Real Madrid maxaa ka leedahay buu yidhi. Anigu maba sugi kara buu yidhi kulankayo. Wuxuu yidhi aad baan u xamaasadaysanaa buu yidhi, maxaa yeelay kulanka Clasico wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa maalinteeda inay noqoto fursad aan u helo aan ciyaaro buu leeyahay. Xidigaha Manchester United 25-ka ay gudbisay Premier League u ciyaari doona waxaa laga reebay Phil Jones iyo weliba Sergio Romero, labaduba waa laga waayay baa leeyahay. Iyaguna Manchester United iyo Liverpool weli waxay wadaan ololaha Premier League tartan la yiraahdo iyagu in markaasi ay bilaabaan oo iyagu lacago fara badan marka kooxaha waaweyn ay kusoo jiidanayaan. Weliba cadowtooyo xoogan baa loo qaadayo. Joel Matip iyo Alcantara waxaa dhici karaysa inay ka maqnaadaan kulanka Ajax baa leeyahay. Aad baa looga olooleeyahay. Xidiga Fabinho ayaa laga yaabaa inuu la ciyaaro xidiga Joe Gomez baa leeyahay. Ben Chilwell ayaa habeenkii xalay tol wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay guushii muhiimka ay gaareen iyo weliba siday ugu guuleysteen in natiijo wanaagsan kulanka ay ka helaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa wiilka cajiibka ee Marcus Rashford inuu yahay wiil balaaye ka dhacday. Ninkii Ferdinand wuxuu yidhi war cunugan waa mucjiso buu yidhi, ma kanoo kale la helaa, kanoo kale la iskama hela buu yidhi. Aad buu u ammaanaya marka wiilka cajiib uu yahay shakhsiyadiisa iyo weliba siduu ula tacaamulayo fursadaha uu helayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay labada xidig ee cajiibka ee Thiago Alcantara iyo weliba ninka kale Virgil van Dijk iyo weliba siday ugu dhibaatoodeen kulankii derby Merseyside. Hima Wijnaldum weerar cad buu ku qaaday Pickford, wuxuuna isagu yidhi waa wax aad u liito, caqli xun buu yidhi, maxaa yeelay qaabku wuxuu dilayo maahan buu yidhi, in la guuleysto waa loo baahan yahay, derbiga aad badisid waa wax fiican buu yidhi, laakiin inaad sidaas aad u dishid wax caqligala mahayno. Weerar adag buu ku qaaday. Marka Wijnaldum waa is celin kari waayo, caradiisa waa qarsan waayo. Eden Hazard waxaa dhici karaysa garoomada inuu ka maqnaado ilaa laga gaarayo kulamada xulalka ee November. Kulamada soo aadan oo dhan ayaa leeyahay dhaawac ayuu ku seegi karaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan marka Clasico walwal ayaa markaa Real Madrid ay qabaano, marba haddii leeyahay November kala barkeeda kulamada xulalka ilaa laga gaarayo oo markay dhammaadaan kadib ayuu soo noqonayaa. Haddee Clasico la isweydiinayo miyaa lama filaan loo arki doonaa mise Gerard Pique casaankii la siiyey waxay ka dhigan tahay kulan kooxda kubadda cagta Juventus isagu inuusan ciyaarin, maxaa yeelay Barcelona kulankii ciyaarta xalay tole Ferencvaros waxaa ugu xigi doona kulanka Juventus oo ciyaar xiiso badan markaa si weyn loo wada sugaya noqon doonta. Ronaldo wuxuu rajeynaya isagu inuu soo laabto, laakiin Barcelona mushkiladeedu waxay tahay in xidigaasi xafidin kari weydo Pique isagu si aan wanaagsan uu la tacaamulay. Pique marka isagu waa seegi doonaa casaankii qaatay inuu u seegi doonaayo. Geesta kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa iyadu ay heshiiska ugu dartay afar xidig oo kamid ah safkeeda. Xidiga Gerard Pique oo isagu lalahaa baryahan waa duq oo waa cajuus oo odagu bes waayo, waa cajuusoobay, waxba markaas ma taro, waa laga diraya kooxda lahaa. Sanado kale Barca waa idiin joogi doonaa, ilaa 2024-ka ayaana heshiis lagu daray, kooxda waa sii joogayaa. Xitaa Lenglet ilaa 2026-ka ayaa heshiiskiisa laga dhigay. Ku darso ilaa 2026-ka xidiga Frenkie de Jong ayaa fursad la siiyey. Ku darso xidiga Stegen ilaa 2025-ka ayuu joogi doonaa isaguna. Marka 2024 ilaa 2026-ka ayaa labada kale laga kala dhigayo. Marka Pique 24-ka ayuu kooxda u joogi doonaa.
Bayern Munich waxay sheegtay xidiga Gnabry in laga helay corona, islamarkaana safkeeda xidiga ka tirsan positive uu noqday. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan wiilkan hadda in la karantiilo, islamarkaana xaaladiisa la socon doono 14-ka cisho ee soo aadan. Barta rasmiga ee ku leedahay Twitterka ayay ku sheegtay in naadiga Bayern Munich ay cadaynayso Gnabry in positive uu noqday, islamarkaana waqtiyada soo aadan naadiga uusan markaa la joogi doono. Gnabry markaa keligii ayuu markaa karantiil ahaan doonaa, waxaana markaasi la socon doonaa sida xaaladiisa ay noqoto baa layidhi. Ilaa hadda ma jiro wax astaamo oo xidigan kasoo muuqdayo, positive ayuu noqday baa laleeyahay. Xidiga Pedri xalaytole mucjiso ayuu sameeyo, isagoo markaa bandhig qurux badan kusoo muuqday, islamarkaana laga yaabay ayaa laleeyahay. Waxaa la arkay isagoo ciyaarta markay dhamaatay Messi oo kale gaarigiisa buu kaxaysto, waa dhaqaaqay. Ninkii Coutinho isaguna gaarigiisa buu kaxaysto, waa baxay. Busquets si lamida, xidigihii kale iyagu waa sida ay u baxeen, laakiin canuga taxi buu albaabku soo istaagay, taxi buu yidhahay, taxi ii jooji, taxigiisu ku dhacayo. Sawirkan ayaa laga qaaday marka wiilkii oo taxi saaran, isla markaana gurigiisa kusii socdo. Sababta waxaa leeyahay wiilkan waa da'yar, marka lama siinayo licensiga, ma helayo isagoo 18 sana iyo ka weyn markaasi aan gaarino. Marka saas ayaa sabab u ah baa leeyahay mid xidiga Pedri in uusan helin ruqsadda ama markaasi Ansu Fati oo kale waa la keenaa, haddana waa la wadaa baa leeyahay. Laacib kubadda cagta u dhashay Peru ayaa isagu la magac baxay Osama bin Laden, weliba walaalkii Saddam Xuseen. Wiilka markaa saddexaad oo qoyska loo dhalana odag wuxuu leeyahay waxaan u bixinayaa George Bush. Yaable ayaa Peru laga arkay, isla markaa ninkan wuxuu ka ciyaaray heerka labaad ee horyaalka wadankaasi Peru. Haddaba ninkan ayaa su-aalo badan la iska weydiiyey sababtii ka dambeysay in canugan marka loo bixiyo Osamo, isla markaana walaalkii loo bixiyo Saddam, wiilka saddexaadna Bush loo bixin doono. Saddexduba saameyn bay ku lahayn sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda, gaar ahaan 20kii sane ee lasoo dhaafay. Ozil wuxuu isagu aadi doonaa horyaalka wadanka Jarmalka baa leeyahay. DC United ayaana doonaysa wiilkan inay qaadato, maadaama laga saaray xidigaha Premier League u ciyaarayana markaas uu ka reeba Arteta. Wiilkan mar dambe Arsenal uma ciyaari doono ilaa uu ka dhamaado heshiiskiisana, waa iska wareegi doonaa baa leeyahay. Tottenham waxay ka shaqeynaysaa sidii heshiiska ay ugu dari lahayd xidiga la yiraahdo Lloris, isla markaana safkeeda waa ka baxaya baa leeyahay. Kulamo xiiso badan ayaa caawa la ciyaari doonaa, isla markaana kulamada waxay noqon doonaan kuwo si weyn loo sugayo. Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam way ciyaari doonaan. Absolutely waa mid ka mid ah kulamada sida weyn loo sugayo. Liverpool iyo Ajax waxay kulmi doonaan markii ugu horeysay tan iyo 1966-dii, 67-dii tartanka Yurub ay ku kulmeen. Liverpool dhagaha laga soo garaacay, 7-3 baa labada lugood la isugu soo daray wareega 16-ka. Liverpool unbeaten bay ka tahay naadiyada ka dhisan horyaalka wadanka Holland. Sideed jeerna way ka guuleysteen, shanna barbara bay la galeen 13-kii jeer ay la kulmeen. Ajax hal jeer bay ka guuleystay baa leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee naadiyada Ingiriiska iyagu ay la kulmeen, laba barbaro, saddexna dhagaha lagu dhufanayo, marna way guuleysteeno. Weli waxay ahayd Spurs guushoodii ay ka gaareen naadi Ingiriisa 2018-kii, 2019-kii. Liverpool oo kale waxay ku dadaali doontaa iyadu inay adkaato, mana sahlana markaasi kulanka, maxaa yeelay Firmino oo kale xidiga cajiib ayay haystaan, waxayna ku doonayaan inay ka faa'iidaystaan. 26 gool ayuu ku lug leeyahay baa leeyahay 33 kulan oo markaa koobkii UEFA Champions League, 15-na waa dhaliyay, 11-na waa caawiyo. Wiilka waa cajiib. Weliba xitaa Maxamed Salah isaguna waa laacib kaloo cajiiba kulankan la qiimeynayo, doonaya isagoo gool kale inuu ka dhaliyo. Haddaba kulamada kale caawa ma sahlana. Kulankan wuxuu soo geli doonaa caawa 10-ka habeenimo. Salzburg iyo Lokomotiv Moscow waa 8-da oo la qadar 5 daqiiqo ama 7-da qadar 55 daqiiqo. Bayer oo kale Atletico Madrid bay la ciyaari doontaa, waa 10-ka habeenimo. Nadiga Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk, insha Allah ciyaarta falanqaynteeda waa daawan doontaan, kadibna kuwa kale ayaa daawan doontaan. Real Madrid iyo Shakhtar ma sahlana kulankoodu, maxaa yeelay kulanka wuxuu yahay mid markaasi 8-da oo 5 laa soo geli doona. Inter iyo Borussia Mönchengladbach 10-ka habeenimo, Man City iyo Porto 10-ka habeenimo, naadiga Marseille Olympiacos 10-ka habeenimo, Ajax iyo weliba Liverpool 10-ka habeenimo, naadiga Midtjylland iyo weliba Atalanta waa 10-ka habeenimo. Kulamo xiiso badan oo si weyn loo sugayo caawa waan arki doonaa. Xalay tole Manchester United ay ku barbaratay PSG o meel bay soo saartay. Marka garoonka hadday tagaan waaba iska lahaadeenba garoon, marka hadda wax badan la iska weydiin mayno. Baryahan waa kacsan wiilasha Solskjaer, waa formkooda waa kusoo laabtayo. De Gea xalay tole cajiib waa. War habeenkaas sida De Gea hadduu ahaado yaaba ka adkaan lahaaba. Ka waran 10 kulan oo xiriir markii ugu horeysay United ay badinaysaayo. Aad wanaagsantahay, sii share garee, saxibadiin la wadaaga. Salaam.